Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah munaasabada ballaaran oo lagu xuseeyey sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka maaliyadda dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleeda dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Garoobe. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan gogasha uu fidiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Ugandana waxa ay taliyo cusub u soo magacaawday ciidankeeda jooga Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 76 guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka faca weyn ee booliska Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxaa ka qayb galay warbixinta warkan inoo diyaariyey waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye.
76 sano ayaa ka soo wareegatay marka la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maanta garoonka Injineer Yariisow Stadium ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu xusayo maalintii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaa munaasabadan ka soo qaybgalay wasiirka amniga, saraakiisha ciidanka, saraakiil ka socotay dalalka Soomaaliya caawiyo iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay gaadaka ciyaar iyo xirfadaha u gaarka ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cabdi Xasan Xijaar.
Waxaa kaloo horumar laga gaaray xiriirka u dhexeeya degmooyinka 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho iyo 17-ka saldhig, siday u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii ay isugu xirnaan lahaayeen boliiska iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Magaalooyinka kalena waa la mid. Waxaa kale oo la xoojiyey waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhanka ah haweenka, carruurta iyo tacadiyada loo geysanayo dadka tabarta daran. Iyagana waxaa loo tababaray ciidankan, tababar gaar ah lagu siiyaa kuliyadahooda kala duwan siday ula macaamili lahaayeen haweenka tacadiyada loo geysto iyo carruurta la askaraynayo.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow, ayaa isaguna u hambaliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Wasaaradda Amniga Gudaha waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah u kuurgalka xaaladda dhabta ah ee booliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay xag ciidan, agab, dhismayaal, daryeel iyo xirfadeed. Waxaa noo soo dhammaystirmay wejiga labaad ee baaritaanka u kuurgalka marxaladaha booliiska. Waxaa noo soo baxay in booliiska Soomaaliyeed u baahan yihiin dhammaan kobcin dhan kasta ah. Waxaa noo soo baxay inay laga maarmaan tahay casriyeynta booliiska Soomaaliyeed si ay ula jaanqaadaan falgeliyeedka cusub
Ee ku soo kordhay adduunka sida argagixisada, tahriibka, muqaadaraadka iyo dambiyada abaabulan. Mar labaad waxaan mahad gaar u celinayaa dhammaan booliiska ummadda Soomaaliyeed goob kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad, cimri dheer iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabadqab isku keen keeno. Ugu dambeyn, waxaan idin xasuusinayaa inuu booliiska yahay barbaariyaha iyo saaxiibka gaarka ah ee bulshada Soomaaliyeed, udubdhexaadka amniga iyo hooyada dowladnimada. Waxaa idin farayaa cadaalad, sinaan ay ka qeexan tahay eex, qabiil, qof jeclaysi iyo si hufnaan inaad u gudataan waajibaadkiina idinkoo halkadhig ka dhiganaya "Booliisku waa ummadda Soomaaliyeed, ummadda waa booliiska Soomaaliyeed." Waxaan rabaa booliiska Soomaaliyeed meel kastay ku sugan yihiin inaan idhaahdo ugu dambeyn hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la filayay in midkood maanta uu ka qayb galo munaasabadda ka dhacday garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho ee degmada Cabdilcasiis, taasoo lagu xuseeyey aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed, laakiin midkoodna ma uusan imaan. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Shirka maaliyadda ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Aqalka martida ee magaalada Kismaayo ayaa maanta laga daafuray shirka wasaaradaha maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Shirka waxaa ka qayb galay wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Mudan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka maaliyadaha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Kulankan ayaa ahaa kii saddexaad isla sanadkan la qabto. Ugu horeyn shirka waxaa daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Dhanka kale waxaa isaguna kulanka ka hadlay wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Shaqsi baa laga hadlaya markaa dowlad iyo deyn marka laga hadlayo, weliba deymaha dowladuhu ay ka duwan yihiin tan qofka caadiga uu qaadanayo. Waxaa laga yaabaa hadda deynta waagii ugu horreysay dowladda Soomaaliyeed oo intan intooda oo dhan qaar badan oo ka mid oon dhalanin lacaga la qabay ay ahayd. Haddana waxaa jira waxa la yidhaha dulsaar oo ku soconaysa ilaa marka dambe waddanka waa is leeyahay waa la yeelanayaa mulkiyadda sida loo wado. Deyntii qofka culayskaa lahayd markaa maxaa umalaynaysaa mid mujtamac dhan oo laga yaaba ka dhabarka ku jira iyo ka dhalan doona oo waxba ka ogeyn deynta la sheegaya waxay ahayd in ay noqonaysa wax dimadiisa lagu leeyahay oo isaga saa loogu leeyahay oo haddana aan ku ekaanayna dulsaar ay noqonayso. Waxaan aada u soo dhaweynaya horta cid kasta oo ka soo shaqaysay ama cid kastaoo naga caawinaysay barnaamijkan sida uu u socday iyo in bal Soomaaliya adduunku nooca u macaamiltamo deyn in la dhaafo, waxaa haddana ku xigaysa in wax la bixiyo oo mashaariic iyo horumar iyo maalgashi iyo shirkado iyo wax badan qaabka ay noqoto.
Waxaan u malaynayaa inuu yahay shirkii saddexaad sanadkan, haddaanu kii afraad ba ahayn, kii saddexaad weeye. Waxaan aada uga mahad celinayaa wasiirada iyo xubnaha kale ee kasoo qayb galay inay shirka nagala soo qayb galaan, oo maanta inteenii loogu talagalay inaan joognaba ama cidi ka joogto ama wasiiradiiba joogaan ayaan runtii aada uga mahad celinayaa. Intaan jooginna ka cudur daarteen, cidna soo dirteen ayaa ma garanaysaa wax la xuso ah. Waxaynu halkan isugu nimi markaa sidii caadada inoo ahayd arrimo inoo qabyo ahaa inaynu isla qaadaa dhigno oo meel isla gaadhsiino.
Shirkan ayaa waxaa lagu wadaa in uu soo gabagaboobo galinka dambe ee maanta. Waaberi Aadan Waaberi, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo ku hadlayey afka labada xisbi ee UCID weliba Wadani ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan islamarkaasna ay aqbaleen gogashii uu fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Khaalid Fantastic.
Mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo ay kala hogaaminayaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xarunta xisbiga mucaaradka UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Shir jaraa'id oo halkaasi ku qabteen waxay ka hadleen arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey gogashii hore uu ugu ballanqaaday madaxweynaha Somaliland, maadaama ay hore iyagu ay u diideen. Maanta waxay sheegeen inay madaxweynaha go'aankii hore ay ka soo noqdeen, isla markaasina madaxweynaha ay kaga wada hadli doonaan marka ay kulankaasi loo yeeshaan arrimaha doorashooyinka.
Waxaanu maanta halkan ku sheegnay, sidaan hore idiin sheegnay, inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogosha soo sameeyey, noo soo invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waataanu nidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmi mayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogosha fidan tahay. Waxaan idiin sheegaynaa inaan gogosha ogolaanay, madaxweynaha doonaya la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aankaa la gaadhay aynu wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa. Taasaan maanta ku yeelnay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaadba xaal baanu siinay. Ma geydaan laysku kiin dul qabsado, ma geydaan laysku kiin dul meeraysto. Waxaa geydaan in laydin shaqeeyo, horumar laydiin keeno, ictiraaf laydiin keeno. Marka waxaan jecelahay, insha Allahu tacaala, waxaan diyaar u nahay inaanu dowladda wixii national issues, common groundka inaga dhexeeyo, difaaca dalka, magaranaysa, ictiraaf doonista iyo horumarkaba kala shaqeynaan diyaar u nahay.
Injineer Faysal Cali Waraabe sidoo kale waxa uu ka hadlay odayaasha gaadhay bariga Somaliland ee ka wada hadlaya arrimaha nabadgelyada.
Jecelahay maanta inaanu tahniyad u dirno nabaddaa soo qabsoontee ku soo xidhmaysa maanta, haddii la Brito ku soo xidhmaysa Ceel Afweyn. Ilaahay mahadi weeye. Waanu hambalyanaynaa dadkii ka shaqeeyey ee suurtogeliyey, Ilaahay ka soko, inay inaga dhammaato arrintaasoo boog xun inagu ahayd. Guddidii soo gaadhay go'aankii xalkii commissionka iyaga waa u mahadnaqinaa, dowladdii aqbashayna waa u mahadnaqinaa, dadkii taageera waa u mahadnaqinaa. Waxa weeye wax lagu faani karaa weeye. Waxay muujisay dhaqankeynii ahaa inaynu inagu wixiina dhammaysano. Waxaa aad iyo aad guul weyn inagu tahay, iyadoon dadkii ajnabi ahay noo iman, bulshada caalamku, inaynu wixiina dhammaysanay inay noo yimaadaana wax lagu faani karo ay noqotay. Waana sunnihii aan naqaanay aynu ku soo caanimaalnay. Somaliland waxay u baahan tahay inay socoto, inay horumar keento u baahan tahay, inay shaqo abuurto u baahan tahay. Dhalinyarteeda waa ogtihiin, niyad jab weyn baa ku dhacay. Waa ogtihiin oo Xamar bay ku dawarsadaan intay gashadaan calankii Soomaaliya ina garaacay ayaa nafta u geysay. Waxaa ka xumaatay niyaddii shacbigeena. Waa ogtihiin maanta 80% guryaheena wax laguma kariyo. Dhaqaalihii hoos buu dhacay, meherada way kaceen. Leannu haddaanu waddanku aanu socon, oonay dowladdu shaqaynin, oon dadku gabcaan isqabsan, dee wuu istaagaya waddanku. Wuxuu waddanku ku fiican yahay in mucaarid maxaafidba waxa danta guud laga wada shaqeeyo.
Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 76 guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Garoowe. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan Garoowe ka soo diray.
Waxaa maanta guud ahaan Soomaaliya laga xusay sanad guuradii 76aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahayd meelaha sida weyn looga xusay magaalada Garowe. Ciidanka booliiska Puntland ayaa wadada weyn ee dhex marta magaalada Garowe ku maray gaadakacayaar ay ku muujinayaan sanad guuradoodii kasoo wareegatay 76 guuradoodii. Xuska ciidanka booliiska Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse iyo saraakiisha ciidanka booliiska Puntland. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse, oo ugu hambaliyeeyey sanad guuradoodii 76aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashid ama dhammaantiinba aad nagala soo qayb gashaan munaasabadan ah xuska asaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay ka soo wareegtay 76 sano, 76 guuradii. Inaad nagala soo qayb gashaan sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaanba ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska Puntland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda, caruurtooda, dhammaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo munaasabaddan. Sanadka sanadkiisa kalena ku gaara guul iyo barwaaqo. Hadal kale uma istaagin, hambalyadaas ayaanu istaagnay. Cid kasta oo nagala soo qayb gashana waa u mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ciidanka u hambaliyeeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Si gaara madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ugu hambaliyeeyey ciidanka booliiska Puntland.
Salaan ka bacdi, aad bay farxad weyn ii tahay inaan halkan kaga soo qayb galo 76 guuradii ciidanka booliiska. Waxaan hambalyo u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo ciidanka booliiska iyo xaasaskooda, ciidanka booliiska oo dhan. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waa 76 way jirsadeen. Madaxweynihii waa joogaa, waxay ahayd inuu halka kan uu maanta salaanta ka qaato iyo xuska. Runtii markuu arkay in sanadku 76 yahay ayuu yidhi, war bal adigu maxay tahay, orodla idinkaa isku dhowdhowey, orod la cadcadayso. Marka anigoo madaxweynaha ka wakiila, waxna aan ka qabin runtii, kuna faraxsan inaan kala qayb galo 76 guuradaas, waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa aan ku ciidno bashbash iyo barwaaqo.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.
Qadasharaftan uu dhigay Islaan Mahad Islaam Maxamuud ayaa gabagabo u ah shir nabadeyn ah oo bulshooyinka degmooyinka Dhahar iyo Qardho muddo 3 beri ah uga socday magaalada Qardho. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilliguu safarka shaqo ku tegay degmada Dhahar sheegay inay dowladiisu xil weyn iska saari doonto soo afjaridda xurguftan u dhexaysa beelaha dega degmooyinka Dhahar iyo Qardho.
Waxaan ballan qaaday laba shay. Mid waxay ahayd haddaan madaxweyne noqdo inaan ii soo noqonayo, midna waxay ahayd inaan nabadda ka shaqayn doono. Waxaa Ilaahay mahaddiisa wafdigayga waxaa ka mid ah dadkii nabaddaa ka shaqaynayey, gogoshaa qabanqaabinayey, oo aan rajaynayo inay gogoshii Qardho ka dhigmi doonto, nabaddiina ay baraari doonto, dadka madmadowgiisa oo kala dhex galayna uu halkaas ku dhammaan doono.
Ergada labada dhinac ee ka qayb gashay qadasharafta ayaa si qoto dheer iskaga wareystay sida ugu habboon ee loo soo afjari karo xurguftan, waxayna isku raaceen in la mudeeyo wakhtiga ay qabsoomi doonto gogoshan tan xigta. Nabadoon Kamaal Daahir Carshe iyo nabadoon Siciid Xasan Yuusuf ayaa warbaahinta la wadaagay qodobada ka soo baxay shirka.
Waxaan shir saxaafeedkaygani daaran yahay galabta lagu qabtay beerta dalxiiska ee Ceelhaare ee degmada Qardho. Shir maanta ay u tahay 3 oo gebagabadiisa halkaan ku qabanayno, shirkaasoo ku saabsanaa labada beelood oo walaalaha ah oo kala dega Qardho iyo Dhahar, oo muddo badan tashigooda shirka ay socday. Nasiib wanaag, galabta waxaa halkan lagu soo gebagabeeyey tashigii loo ballamay gogolxaarka ahaa, taasoo ay dowladdu garwageenka ahayd ballantii madaxweynaha iyadoo la oofinayo uu Dhahar ka yidhi, Qardho ka yidhi. Aad iyo aad baa dowladdu ugu mahadsan tahay. Tallaabadii ay ballan qaadayna waa ay fulisay. Haddii Wixii harena waxay ballan qaaday inay dhammayn doonto. Shirkaas 3 maalmood socday oo dowladdu gogol xaarka ugu tala gashay, wasaaradda arrimaha guduhuna hogaaminaysay, waxa uu ku soo gebagaboobay saddex qodob baa nuxurkiisii ku soo gebagaboobay haddii laysu yimi. Saddexdaas qodob oo kale ah muddadii shirka la qaban lahaa oo laga dhigay 40 habeen ka bacdi oo ku beegan bisha labaad 1deeda, madashii oo laga dhigay magaalada Qardho, cadadkii shirka ka soo qaybgeli lahaa labada dhinaca oo lagu qoondeeyey ugu yaraan 60 qof, waana ka badan karaa, bay u badan tahay. Saddexdaa qodob ayaa galabta halkaas gebagabada guurtidu ku gaartay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa, mar labaad ku celinaya, ugu mahadcelinaya dowladda tallaabadii ay halkan 3da maalmood ay noo qabatay gogolxaarka shirka ah. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay oo walaalahaya safarkaas sadcaalka ahaa oo noo yimi oo codsigii dowladda iyo kaayagiiba aqbalay inay noo yimaadaan, wakhti badanna ku lumiyaan. Mahadda saddexaadna waxaan cunaynaa islaamka oo inoo suurtageliyey qada sharafkan, isagu casuumaddaa u sameeyey dowlad iyo guurtidaba ka dhexow.
Galabta waxaanu ku soo gebagabaynay mahadnaq aanu u mahadnaqayno maamulka iyaga oo si fiican wax uga qabta balowga muddadii haddeer maalma intaanu joognay howlo weynay ku dhacayeen isaga una diyaarsan inay dadkooda iyo shacbigooda walaalayaanna aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Dadka oo iyaga laftoodu dee shaydaan unbaa iska dhex galae jecel oo dad isdhalay oo isku qoys oo isku dada oo waxaa la yidhi dee dhimi waxay u imanayaanoo waxaa la yidhi intii isbir taqaan ba isbaanan taqaan, hadda wixii isku dhow baa wax isyeela, miyaab naguma aha oo dhib male. Wixii dhacay amar Ilaahay baa lahaa, dawadeedii sidaan u gaari lahayn sidaa ayaanu uga ballannay. Dhaqsana waa isugu imanaynaa, waana dee haddii Alla Ilaahay waana ka heshiinaynaa dabeecadaha iyaga aanu naqaanaa.
Islaam Mahad Islaam Maxamuud Aw Cilmi oo isagu dhigay qada sharaftan ayaa madaxda dowladda Puntland iyo labadan beelood uga mahadceliyey sida ay iskaga xil saareen soo afjaridda colaadan.
Waxaa halkan isugu yimi muddo 2 beri oo horeetana shir ay garwadeen ka ahayd oo wasaaradda arrimaha guduhu magaalada Qardhood uga socday labada beelood oo walaalaha ah, beesha Dubays iyo beesha Cismaan Maxamuud. Waxaa galabta halkan kusoo gabagaboobay shir hordhac ah oo farsamo ahaana oo lagu xadadayey wakhtigii iyo ergadii laysugu imaan lahaa. Shirkaa oo si qurux badan oo aad iyo aad u qiimo badan ku soo gabagaboobay, muddada oo laga dhigay laysu imaan karo 40 cisho oo ku beegan 1da bisha February 2020-ka, ergadana laga dhigay 60 qof oo ka soo qeyb gelaya wadahadalkaas. Waxaan rajaynaynaa in muddadaas ay dhici doonto isu imaatinkaasu. Waxaan rajaynaynaa inay tahay bilow aad iyo aad u fiican. Waxaa muuqata indho farxadeed iyo wanaag qurux badan baa halka ka muuqda. Dadka walaalaha wuxuun yarbaa uun iska dhex oolaaye, dad walaalnimo iyo ehelnimo ku kala tegey maaha. Waxaan u rajaynayaa in arrintaas la fududeeyo. Waxaan u rajaynayaa dhinac walba inay ka soo dadaalaan wixii xaggooda jira. Waxaan rajaynayaa arrintaasu inay u dhacdo sidii aynu jeclayn oo ugu talagalay, Ilaahayna raalli ka yahay.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Munaasabada lagu xuseeyey sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waa Beri Aadan Waa Beri ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Sanad guurada ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta si habsami leh uga dhacday magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sanad guurada ciidanka booliska Soomaaliyeed oo 76 sano jirsatay, taasoo kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 1943-dii. Xuskan ayaa waxaa kasoo qayb galay laamaha kala duwan ee ciidanka booliska iyo hogaamiyaashooda. Intii uu socday xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Xaaji Maxamuud Logodheere, iyo mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ajaanib ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Darwiish, gudoomiyaha degmada Kismaayo Timijilic, taliyaha ciidanka guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Aadan Maxamuud Ibraahim Koojaar, Iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Booliska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley, xaasaskooda iyo carruurtoodaba, meel kastoo ay joogaanba waxaan leenahay hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyaanu leenahay. Munaasabaddan munaasabadeedana Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa inaannu ku gaadhno nabadqab, horumar iyo barwaaqo inaannu ku gaadhno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Sanadkii horena waa ogeyn, sanada kanna waa ka qayb galnay. Intii sanoo la joogayna xafladooda waa joognay. Sanad walba sanadka kale waa kasii horumarsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo ciidamada AMISOM Boolis oo aan isleeyahay ciidankan tayadiisa iyo tababarkiisa qayb weyn bay ka geysteen iyo qalabayntiisaba intaan ognahay.
AMISOM Police oo ah tababarayaashii ka qayb qaatay ciidamada booliiska, si special ayaan iyagana u salaamayaa. And I wanted to say, AMISOM Police Force, this is your outcome. Hadal badan marka wixii la odhan lahaa ama booliiska laga sheekeyn lahaa ama taariikhdiisii ragga horaa ka hadlay. Bacdamaa saakay waqti hore ay ciidamadan qoraxta istaageen, welina ay taagan yihiin, hadalkii madaxweynuhuna dhiman yahay, anigu intii horeo la yiraan la qabaa.
Amniga lagu faanayo oo lagu degan yahay oo lagu jiifo oo lagu soo kaco oo lagu ganacsado, iskoolaadka lagu dhisto, ee lagu dhigto, guryaha lagu dhisto, Ilaah baa dhaliyay. Idinkaa sabab u ah, idinka ciidamadaa sabab u ah. Mar haddaad guulahaas inaad soo hoyseen aan qirsannahay, taliyaha guud ee ciidamadana oo warbixintiisa ku daray Jenaraal Khoojaar, waxaan leeyahay jenaraal, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ciidan hadduu hoggaan fiican lahayn waajibaadkiisa ma gudan karo. Taliyaha ciidanka iyo saraakiisha taliyaasha uga hooseeyana si gaar baan ugu hambalyaynayaa. Waxaana hortiina uga ballan qaadaynaa wixii abaalmarin ah ama dallacaad ama abaalgud kaleba inaad soo qortaan, insha Allah. Wixii karaankeenna waa fulinaynaa haddii Alla idmo.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ugu hambaliyey ciidanka booliska Soomaaliya sanad guurada 76aad ee kasoo wareegatay aasaaskooda. Wariyahayaga Kafeeye Ibraahim Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka qaybgalayay munaasabadda aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kasoo wareegay 76 sano. Dadkan oo ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa iyaguna dhankooda hambaliyeeyay ciidanka.
Waxaan joognaa maanta munaasabadii biliiska, faysadii biliiskaan joognaa, gaar ahaan degmada Kaxda iyo gobolka Banaadir oo dhan waa ujeediin. Saaka waxaanu nimid 12-kii subaxnimo. Waxaan u diyaarsannahay inaan ka qayb qaadanno munaasabadda biliiska, 76 guurada biliiska inaan ka qayb qaadanna u diyaarsannahay gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan degmada Kaxda ood uga jeedaan gadaasheeda dhammaan hooyooyinkii aan loo kala maqnayn, aan loo kala hadhin. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, abaabulkiisa iyo diyaargarowgiisa iyo amiirta uuna faray ee aan ka shaqaynaynay isbuucan aan ugu diyaargaroobayna saan uga qayb qaadan lahayn munaasabadda. Aad iyo aad uad mahadsantihiin.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Waxaan marka hore meeshaan hambalyo ugu dirayaa sanad guuradii 76aad ee ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliya 1943-dii, iyadoo maantana sanadku uu yahay 2019. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan si guud hambalyo ugu dirayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo guud ahaan sareeyaasha, saraakiilada, saraakiil xigeenada, dableyda, dhammaan inta uu ka kooban yahay oo ciidanka booliska. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo mahadcelin ballaaran u soo jeedinayaa madaxdii qaranka ee isku xilqaantay jawigan quruxda badan ee maanta aan ku sugannahay. Ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Iyo ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan, maxaa la yidhahdaa, madaxda kale ee ayadana ka soo qayb gashay. Aad baan u faraxsannahay, waa is soo diyaarinay haddaan nahay maamulka degmada Howlwadaag. Runtii saaka waxaan imaanay aroor hore, waqti horena waan imaanay, waana faraxsanna, waana ku faraxsannahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Uganda ayaa taliye cusub waxay u soo magacaawday ciidanka ka jooga Soomaaliya. Sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay dowladda Uganda ayaa Jenaraal Richard Otto u soo magacaawday inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidamada ka jooga gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka ah howlgalka nabadgelinta ee Midowga Afrika. Taliyaha cusub oo xilka la wareegay kadib munaasabad ka dhacday xarunta Xalane ayaa bedelaya Michel Kabango oo sanadkii lasoo dhaafay hayay xilkaasi. Jenaraal Richard Otoba oo leh khibrad kala duwan ayaa 2013-kii soo noqday madaxa howlgallada ee xarunta dhexe ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale waxa uu wax ku soo bartay dalka Ruushka, isagoo ku soo qaatay tababar aada u sareeya oo dhinaca militariga iyo ciidamada ah. Jenaraalka cusub ee ciidamada Uganda ay usoo magacaabeen Soomaaliya ayaa ka hadlay xafladda xil wareejinta, waxaana uu sheegay inuu halkeedii uu kasii wadi doono shaqada, islamarkaasna uu xoojin doono dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Dalka Uganda ayaa ciidamo ka badan 6000 oo askari oo qeyb ka ah howlgalka AMISOM waxay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo marar badan weeraro kala kulma ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya. Iminkana wararkii Britain iyo weliba waryahayga Saalim Salaad Dore.
My government's priority is to deliver the United Kingdom's departure from the European Union on the 31st of January. My ministers will bring forward legislation to ensure the United Kingdom's exit on that date and to make the most of the opportunities that this brings for all the people of the United Kingdom.
Boqoradda ayaa waxa ay sheegtay in waddankani Britain si sharci ah ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub 31-ka bisha Janawari ee sanadka 2020-ka. Boqoradda waxaa kaloo ay sheegtay in ay doonayaan in waddankani Britain ay la heshiiyaan heshiisyo dhanka dhaqaalaha ah oo free trade ah, waddan alaale waddankii doonaya in uu xiriir wanaagsan uu la yeesho, islamarkaasina dani ay ku qabaan bulshada waddankan Britain iyo dowladda labadaba. Kadibna waxa ay sheegtay in wasiiradeeda ama dowladda waddankan Britain ay heshiisyo wanaagsan ay la galaan waddan alaale waddankii markaasi doonaya in waddankan Britain uu la yeesho xiriir dhanka dhaqaalaha ah, si ay markaasi dani weyn ay ugu jirto, taasi oo markaasi dani weyn ay ugu jirto bulshada waddankan Britain ama United Kingdom. Boqoradda ayaa markaasi waxa ay noqonaysaa markii labaad oo ay soo hor fadhiisato dowladda waddankan Britain, islamarkaasina markii ugu dambeysay oo ay reer boqortooyo ay soo hor fadhiistaan dowladooda waxa ay ahayd 1924-kii.
They will also begin trade negotiations with other leading global economies.
Khudbadda boqoradda waddankani Britain kadib ayaa golaha baarlamaanka ee waddankani Britain waxay isku yimaadeen mooshinkii ugu horeeyey ee dowladda cusub uu Boris Johnson uu markaasi uu ra-iisul wasaaraha uu ka yahay, waana markii ugu horeysay muddo 1275 maalmood waddankani Britain xilligii ay bulshada waddankani ay u codeeyeen oo ahayd sanadka markuu ahaa 2016-kii in waddankani Britain laga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda.
It's taken 1,275 days since Britain voted to leave the EU to get this.
The ayes to the right, 358. The noes to the left, 234.
Yurub. Oo codayntii kadib ayaa 358 cod oo mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain waxay u codeeyeen dowladda, oo micnaheeda uu yahay in waddankani Britain ama United Kingdom ay si rasmi ah ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Kadib ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa waxa uu khudbad u jeediyey golaha baarlamaanka iyo bulshada waddankan Britain uu sheegay ugu dambeyntii in waddankan Britain ay ka bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina la soo afjaray isjiidjiidkii golaha baarlamaanka ee waddankan Britain oo muddo 3 sano ah ay ku adkaatay afar mar oo loo codeeyey in ay go'aankii ugu dambeeyey ay ka gaaraan.
This bill learns the emphatic lesson of the last Parliament, unlike members opposite, and rejects any further delay. It ensures that we depart from the EU on the 31st of January, and at that point Brexit will be done. It will be over. This is the time when we move on and discard the old labels of leave and remain. In fact, the very words seem tired.
Laakiinse maalintii shalay ayay noqotay maalintii la soo afjaray, islamarkaasina 31-ka bisha Janawari ee sanadka fooda nagu soo haya waddankan Britain waxa ay si rasmi ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Sidoo kale, isagoo khudbadiisa ra-iisul wasaaraha sii wataa ayaa waxa uu sheegay in dhowr qodob ay ka saari doonaan heshiisyadii hore oo ay markaasi ay doonayeen in waddankan Britain uu la galo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Heshiisyadaasi waxaa ugu horeeya in gebi ahaan laga saaro heshiisyadii la doonayay in Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub lala galo oo ku saabsanaa in dib loo yaro dhigo ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Sidoo kale waxa ay ka hadleen negotiationka inaysan noqonin kuwii hore oo kale, islamarkaasina maadaama waddankan Britain baarlamaankiisa go'aan ay gaareen, taasina lasoo afjaro. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay halkaas ay ka saareen xuquuqda ay leeyihiin dadka Yurubiyanka ee ka shaqeeya waddankan Britain, oo ay sheegeen in mar waliba ay soo hosgeli doonaan sharciyada rasmiga ah oo ay dowladda waddankan Britain ay ku dhaqmi doonaan, taasi oo aan isku dayi doono in wararka xiga aan si wanaagsan aan idinku fasirno. Waddankan Britain waxa ay si rasmi ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub 31-ka bisha January ee sanadka fooda nagu soo haya, waa 2020-ke, waa hadduu Eebe uu ralli uu ka noqdo. Amira Nuur oo ah gabar British ah oo muslintay ayaa maxkamad ku taala waddankan Ingiriiska waxa ay ku xukumeen muddo 18 bilood ah oo xarig ah. Gabadhani ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in 34 pound oo lacagta waddankan Britain ay u dirtay charity taageera caruurta iyo haweenka qaxootiga ee waddanka Syria. Amira ayaa waxa ay ku andacootay in charity-ga ay lacagta u dirtay ay markaasi taageeraan, laakiinse dowladda waddankan Britain ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in charity-yada qaarkood lacagaha ay dhiibaan ay si toosa ay ugu tagaan muslimiinta xag jirka ee waddanka Syria. Maxkamadda ayaa waxaa lagu kor caddeeyey lacagtaasi in ay ku dhiibtay PayPal oo ah aalad lacagaha lagu dhiibo, islamarkaasina lacagta ay dirta ay tahay oo keliya 34 pound oo lacagta waddankan Britain, oo laga yaabo in ay u dhowdhowdahay ilaa iyo $42.52. Waxa ayna arrintaasi u mudatay in la xiro muddo 18 bilood ah. Dowladda ayaa waxa ay kaga digeen dadka lacagaha u diraya dibadda in ay iska ogaadaan charity-yada ay lacagaha ay markaasi ay u dirayaan. Waddanka Indiya ayaa waxaa ka socda mudaharaadyo aad iyo aad u waaweyn, mudaharaadyadaas oo ay sameynayaan dadka muslimiinta. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii waddanka Indiya madaxdooda sare ay soo bandhigeen qorshe cusub oo qaadashada dhalashada waddanka Indiya, iyadoo markaasi ay arrintan ay ka dambeysay kadib markii la yiri dadka muslimiinta sharciyada baasaboorada ma qaadan karaan, islamarkaasina ay keentay in ugu.
Ugu yaraan 200 oo milyan oo muslimiin ah oo waddanka Indiya ku nool ay arrintaani aad iyo aad ay kaga soo horjeesteen. Mudaharadyadii maalintii shalay dhacay ayaa waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 14 qofood oo muslimiin ah, islamarkaasina aad moodo in mudaharadyada ay haatan ay sii kordhayaan. Arrintan ayaa waxaa lagu saleeyey in ay tahay isirdil ama qowmiyad dhan oo markaasi la doonayo in la duudsiiyo. Dowladda waddankan Ingiriiska oo hore u gumaysan jiray ayaa habeenkii xalay waxay ishaaca ka qaadeen in ay u diri doonaan qaar ka mid ah golahooda wasiirada si arrintani loo soo xaliyo. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaro aada u xiisa badan oo ka mid ah cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa maanta ilaa iyo berito in ay ka dhacaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Everton ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Arsenal, halka kooxda Bournemouth ay ku bixi doonaan kooxda Burnley. Kooxda Aston Villa ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Southampton, halka Brighton ay ku bixi doonaan kooxda Sheffield United. Sidoo kale kooxda Newcastle United ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda Crystal Palace, halka kooxda Norwich ay ku aadan yihiin kooxda Wolves. Cayaarta ugu dambeysa oo cayaarta ugu xiisaha badan ayaa waxaa la filayaa inay dhex marto kooxaha Manchester City iyo kooxda Leicester. Maalinta Axadda ayaa waxaa la filayaa inay cayaaro aad u xiiso badan ay dhex maraan kooxda Watford oo markaasi ku aadan kooxda Manchester United, halka kooxda Tottenham ay ku bixi doonaan kooxda Arsenal. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanayay TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Daawadayaal, warkan lacayna intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.